Afkiibuu dhegtii moodo, mikrofoonkii buu dhegta ku qabsaday baa odaygu. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Reer Sooji gaajaa laysay, gaajaa laysay. Waxaa moodayay Jibuuti gaajada dadka localka iyo citoyen lambdaga, dadkii masaakiin. War shirkadii Sooji gaajaa laysay dadkii, waxba lama hayaa lagu leeyahay. Wax la iyaalay, wax la hayaa ma jirtaa lagu leeyahay. Waa lagu kala tegay meeshii. War khamiistaan islaa fiidiyooya, ma fahanta? Bal fiidiyoyadaa iyo codadkii, ma fahanta? War meeshii Soojiig, dadkii Soojiig gaax waa la qaxay, khalaas, way xidhmaysaa baa lagu leeyahay shirkadii. Dadkii actionnaire-adii lacagtii lagu soo celin laaya ma leh, waa u fadhin wixii aad doodoonin. Waa lagu kala tegay Soojiig, ma fahanta? Dee maxay dembiye ummadda ka galeen? Jaadka ummadda ay ka iibin jireen oo garanayo afar yaroo qoriyo intaa legoo wada adagoo 300 ka siin jiray. Ma fahanta? Islaam baan arkaya oo tiri raggii shirkadan lahaay xabaalaha Xumbul iyo Bekaduus bay jiifaan. De maxay la jiifaan? Dulmiya xaaraan bay la jiifeen, drugs, ma fahante? Oo weliba qaali ummadaad ka siin jirteen. Seen maanta inagu helina may waa barinii helinaynaa dadku hadduu gaajoonayaan. War waan yaabay wallaahi. Fiidiyoyada waa ini soo dhigayaa, khamiisna si fiican baan ugu faalloon doonaaye. Nacdii maa ibkaanoo camal baan tegay, waan ka joogi waaye. Wallaahi bilaahi waan yaabay. War ma dadkii reer Soojihaa, war ma badroonadii baa kule gaajaana dishay, anala soo gaadho, analoo hiiliyay ku leeyihiin. War dee diaspora adag ma lihin haddaan wax dhaqaalay nin ururin lahayn. Waxaa la yaal waxaan haynaa ma jirta anagu kowdha, laakiin wax walba dhammaad buu leeyihiine. Maxaad ku tala gasheen idigu? Odayada maantaad sheegaysiine Bekaduusi iyo xabaalihii Xumbuli dhex jiifaay maxay ku talagaleen markay afartan afarta ree ubada ay guursanayeen? Reerihii maanta isma arki karayaan baa lagu leeyahay. Reerihii odayada ay ka tegeen gaajay uga tegeen. Odayaal dee fikiraya oo aqli lama hayn, dee odayaal badobay ahaayeenoo afartaa kiishee jaadkaa un ummadda ka iibin jiray, ma fahamtay? Wax kaloo lagu bedelo weliga arkaya imika Dubay iyo Carabtii iyo Sacuudigii saaskaa uu dhammaan doonaa bay lahayn, laakiin waxaan ku bedelnaa samaynaynaa tourism iyo balaaya samaynaynaa. Maxaa de 50 sannadood bay shirkadani jirtay ummadda? Maxaad maanta madoobaa? Ilaahay baa inagu dhaariyey inaad ummadda reer Jabuuti la soo hor fadhiisataan gaajaan dishay haddaan nahay badroonadii Soo Jig. Taasaan maanta inaga qornaa. War bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, eega bal. War haddana ma dhici kartaa Ismaaciil Cumar Geele oo qaawan oona qabanay oo balba oo maxaan ku idhahdaa balaas Rambo aan ku maxkamadaynayna? Ma dhici kartaa? Adduunka wax walba file, wallaahi way dhici kartaa, waxba Ilaahay lamaha. War waa badroonadii Soojig baa kule. War waa ninkii Cabdiraxiim Yaasiin Abaabtiga u ahaa, kibir heeru ka gaadhay, bil walba gaadhiga lakuseerkaa bedelayay, dadka jiirjiiri jiray, baabuurta jiirjiiri jiray oo maanta wada caddaaday baan arkay fiidiyooda laysoo diray. War deeq Ilaahay naxariistaas ninkaa saaxiibkii Soo Jiig baana la gaajaana dishay. Wax liyaal waxaan meesha ku haynaa ma jirto. Wax liyaal wax laloo soo celiyaa sanadkii ma jiro. Waqraana dhacay bay ku leeyihin. Wardaanba waqrawan baa dhici lahaa, ba ku kala dhici lahay waqrow. Horta Ilaahay ka xabso adiguna guryahanaad Soo Jiig nagaadhaad uga dhistay. Horta qadaraaska adigaa qaatay, guryihiina si fiican uma dhisin kale oo badh oo badh oo badh dadkii guryaha loogu talagalay ma gelin. Sabab baan markaan deeq warays, maxaa dhacay baa 500,000 oo noteera loo baahan yahay kule guryaha se loo galo. Dadkani biriis ay afka geliyaanba maba haystaan kule, iska daa 500 oo noteer ay bixiyaan. Walaa war haddana miyayna dhici karin, miyaana maqli karin Khadri iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo jufadii oo gaajaana disho kule? Ilaahay waxba lama hayo. Weliga maanta arkaya Soo Jiig, wallaahi bilaahi odagaan ka yaabay. Laba makarafoon baa loo kala dhiibay odaga ku hadla ina buureeya hadlo. Oday baa loo dhiibay. Odayga gaajo darteed mikrofoonku san uu qabsan lahaa buu dhegta ku qabsaday maa yidhi. Odayga gaajo darteed halkan uu afkii moodaya, mafaata? Fideoyada waa nii soo dhigaya, khamiisana waa ka faalloon doonaa, mafaata? War cisho mataqaatin dowladnimo. War waa shirkad ka 50 sannadood jirta.
Yaa maanta nala leeyahay dadkeygii gaajaa dishay? La honte. War waa ceeb weyne, war waa ceeb wey. Shirkaddii waddanka ugu horreysay ee daraagiska ahayd, ee xaaraanta ahayd, ee dulmiga ahayd, ee xitaa ummaddii kale laga qadiyey xitaa, yaa maanta nala leeyahay dadkii gaajaalaysay. Zero revenue baa nahay kuleyn, zero revenue. Sidaa hadda sidaa baa nahay kuleyn. Waxa la yaala waxaan meesha ku haynaa, haddaad fiidiyoyadaa dhegeysatiin waad yaabaysin. Dadkii beerka odayahii soo jig, odayadii reerihii ay ka tegeen gaajay, dadkii gurihii la jifaan, waa bilaa kooraan. Weliba xabadda iga yaabisaa, soo jig caymis ma lay ku leeyihin dadka reer Soo meel ay iska daweeyaan. Waa maxaad ku tala gasheen? 50 sannadood bay jirtay shirkadaniye, maxaad ku tala gasheen? Habase ahaatee haddana ummaddii wax ma ku soo celin jirteen? Maya. War maxaad shaqa abuur kale u samaysan weydan haddana? War bardaynigaa inii dhiibayaa fiidiyoyadan imika waa nii soo dhigi doonaa baashkayga eega. Waa odayadii Soojiig oo gaajo darteed iyo jeegagii waaweynaa ay qaadanayay markay waayeen, makarafoonadii haddii tolo dhegta ku qabsanayo oo laleeyahay kadaa kadaa xagga maan xagga ku qaba laleeyahay. Saa inii sheegay Cabdiraxiimkii Yaasiin ababtiga u haa kibraaniga ahaa, waa saaxiibkii weyaan, xag baan ka salaamaya fahmi oo isaguna kule waxa la yaala waxaan haynaa ma jirto. Warjaadku waa xaaraan xoolihiisu, inaad cid ka faa'iidaysatahay ma jirto. Wallaahi waa naxay 50 sannadood. War waxaa mar islahaa meesha Soojig lacagteeda Ismaaciil Cumar baa qaata. War ma dadkan gaajoonayo Ismaaciil wax ka qaadanaya? Soojig waa kacdayba, baartiliyegii baa kiciyey, oo jaadkii kale xareedii Calisbiixi baa kicisay, oo kontrabaankii Canfarta iyaguna dhulka Itoobiya jaadkuu ka soo garsada. Warsagar meesha Soojig ma jirto. Anu waxaaba islaama meesha waa Ismaaciil Cumar baa ku nooloo lacagta ka qaato, lacagtan isku soo dadaweynayo Ismaaciil Cumar oo diyaaradaha ku raacayo, dhiigga looga bedelayo, keliyaha loogu safeynayo, oo lacagta Soojig baa laa. War meesha wax ma yaalaanba. Islaam baa laakiin iga naxisay. Waxay tii shirkaddan rag bay lahaan jirtay oo odayay bay sheegaysaa. Odayada xumbal iyo bekaad bisba jiifaan bay ku leedahay. Haye, ee u kaca, yaa kacaya? Maxaa jira? Maxaa ma jiraan meesha? Inagu ummadda waa dulmi jirteene, inima dulmanayna anagu maanta waxaan leenahay Ilaahay ni gargaaro. Gaajo wax laysu daawada maaha, laakiin waxaa cibaaro adduuna, waxaa cajiiba ina gaajadu Jabuuti iyo waxaliidu iyo siifadda iyo busaaradu waaba jenaqaalba. Waxaa moodayaba dad gooniya. Baashu waaba jenaqaalba, gaawiyadu waa jenaqaalba, gaajadu waa jenaqaalba. Soo jig baa cabanaysa. Reerihii odayadu ka tageen, odayadii Ciise iyakuna dee barwaaqay iskaga jireenoo waad garan Ciisiyo shiimushaan afar jeeblaa bay xidhan jireenoo bikaabay wadan jireenoo xaniif iyo dheelada meelaha ka cuni jireenoo kiibadii afar afar dumaruu guursan jiray. Macad bay iskaga jireen. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeysaa lagu leeyahay gaajo. Sawirka maarkiisa doogi jaadka akhtarka doogi gaajaa ka dambeysay, silix baa ka dambeeyey. War Ciisow, war baasha dowladnimada waad garan weydeen, war waad la weydeen, runtaas ku sheegnay. War baashan iska wareejiya. 50 sano kadib haddii gaajaba la sheegayo oo kuwii Soojiga ay gaajo inoo sheeganayaan, fimaa aayaatihi war Ilaahay maa ka waxa meesha kuma hayno. Waa sidee? Waa badroonadii Soojig. Ee ceelasha saaska ahaa uu jaadku u ahaa ubadkoogii maanta gaajoonayaan. Dumarkiibaa xitaa soo wada baxay. Waxay ku noloshooda waxay ku fikirayeen afartaa kiishee gaadhigaa dhikadheeraha Suuji jaadka marka lagu keenayo ay qaadanayaan, ummadda qaaliga ay ka siinayaan afarta qori 300. Waa marka weliba awalshaarka jirtayna 500, 600 la siin jiray. Haddaan maanta aragnay Soojiig iyo dadkaygii oo gaajo ka cabaadaya. Ilaahay waxba lama hine. Ilaahay mana tusi karaa dadkan Jabuuti haystoo gaajaysan oo fool xun oo Ilaahay karaamadii ka qaaday? Ilaahu na tus, waad na tustay Soojig maanta. Ilaahu dadkaa unbaa noo hadhay, na tus. Ilaahu Soojig waad na tustay dadkii dadkaa dulminaya. Ilaahu dad baa inoo hadhay ka waaweyn. Dhinacna waan ku farxayaa Soojig arrinkayga, dhinacna waan ka naxayaayo dad bini aadam maanta gaajo ka cabanaya. Waa cajiib. Laakiin waxaan xasuusinayaa qoysaskii odayada Soojig ka hadheen, intaad inigu ciyaarta ku jirteen, intaad casiirka iyo keega, mafahamta, iyo suqaarka isdhexmariska intaad cunayseen iyo fadiiradda iyo dhaylada, dad baa gaajadaa un iskaga jiray. Maanta waxaan odhan lahaa ku xamdiya gaajada. Bal Soojig maxaa u dambayn doonaya arrinkeyga? Ilaahay hadduu yidhaahdo khamiistaan nin falaqayn doonaa. Ma fahamte? May dad bini aadanoo waan gaajoonayaa, waan ka naxayaa. Inkasta iyaku ay nixin, inkasta ay yihiin daalimiin yihiin, oo Ilaahay weydii doono xaqay ummadda ay cuneen iyo daroogska xaaraanta ay ummadda ay ku baabi'iyeen, waxay reera kala fureen, waxay ummad dulmiyeen. Maanta iyakiibaa intay bannaanka u soo baxeen waxay ummaddii la soo hor fadhiisteen: gaajaana haysa, waan kacnay, wax alyaal waxaan haysanay ma jirto. 25 malyuun buu ninka actionnaire-kaa qaadan jiray sanadkii, maanta waa zero baa lagu leeyahay. Waryaa ninka warqayskuna waa xaalufiye, ninku waa yumanyo weeyaan, 25 million ilaa down. Wardee ma noqonaysa ilahay ka baas way soo yar socotay baa 5 malyuun baa timid, mafaata sanadkii 2 malyuun baa la bixinayaa baa lagu leeyahay. Ilaahay baa inagu dhaariyey, afar qoys buu ka tegey odaygiiba, afar qoys buu ka tegey, afar qoys, afar qoys buu ka tegey. Dee tiiba shan ciyaala hadee kiiba 20 ciyaar buu ka tegey. Bal 2 malyuun oo sanadkii loo soo tuuraya, bal qaybi, bal qaybi adiguba dee. Ya waxaa ma jiraan de problemkan odayay baa sameeyey. Waa afar afar dumar, shan dumar guursanaya. Berigii Ciisu iska ciyaaraya de inta Khadra timida maa berigii Ciisu iska ciyaaraya, iska meelaha iska tutuwaasaya, ay dheelada iska cuni jireen. Berigii Ciisu iska ciyaaray weeyaan berigaas. Laakiin maxaa ka dambeeyey? 23 sano dambo Khadraa oo haag iyo hawg iyo halaag iyo kaawiyad baa ka dambaysay. War kuwii Ciise la yidhi waxa ka soo hadhow gaajaan haysa. War maxaa gaajada idin keenay? Ilaahay baa dowladnimo ini siiyey, 50 sannood ini siiyey. Wuxuu Ilaahay Soomaalida kalsiin buu ini siiyey. War calankii iyo dowladnimadii ma fakri iyo busaarad iyo gaajo iyo qabyaalad iyo zino iyo toomi iyo khaniisnimo ma waxa unbaa ka qaadeen? Dad 50 sano kadib gaajo ka cabaaday. Anu dadkaygaan hayaa, cid kale ma hayo, wallahi bilahi taala. Waataa Somaliland dhowr iyo 30 sannood baa la aqoonsanaynaa. Waxaa tinjaara ay leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, odayadii Soojig reerihii ka hadhay gaajo u baktinayaan. Warkii ina buur war nii soo dhigaya fideoyada. Guryahay jiifaan dadkii baa lagu leeyahay, guryaha iyo jiifaan. Waa baan u ducaynaynaa dadka insha Allah. Kulli dad baa oran doona Soojiguma ducaynayn, laakiin waan u ducaynaynaa. Waa dad biniaadana waayaan, waan u ducaynaynaa Allah hadduu dhahdo. Laakiin waa ceeb weeyaan shirkaddii ugu haroosay ee dadka oo maanta gaajo sheeganaysaa. Ciisuhu dad intellectual wax kala garanaya dihiin. Shirkaddaa waxay dhali lahayd 30 kaloo shirkadood bay dhali lahayd, wallaahi bilaahi. Bal Soomaalidaa kale mee shirkaddaa oo kale Ilaahay muu siiyo, gacanta ku siiyo.
50 kaloo shirkadood bay ka sameyn lahaayeen, way munaafacsan lahaayeen. Afartaa kiish unbay 50 sanoo la dhaadhacayeen, ay ummadda u iib geynayeen. Balaaga hadeer maadalam Ilaahay u naxariisto Aadan Rabla Cawaale, fikraddiisii ba ahayd inuu bal dadkaa wax u sameeyo, laakiin ma cid kalaan ku eedeynaynaa baaba'a iyo soo jiig maanta gaajada dadkii odayadii ka hadhow timid? Mi waa Ciise un. Nin aan la hadlo mas-uula wuxuu iga yidhi, Khamiisaan rabaynaa nin sheegay, soo jiigo waxaan garanaynaa haqulla bixisa oo kiyu saa ugu gollo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kiyu yaraantayadii haqullahana la siin jiro, kiyu baan u geli jirnay. Maanta gaajaha haysa dadkii. Jib Soomaali waa ku salaamay. War ma gashay Afrikadii? War Ilaah u garmadii u gargaar. Wallaahi bilahi tallaahi, gaajo, gaajo, gaajo waa soo jiig yaa kule gaajo, gaajo. Dadkii la rabay inay dadka gaajada ka saaraan ayaa iyakii gaajaysan maanta. War aad biyo aad baan uga xumahay arrinka. Waa idi salaamaya. War waxaan moodayay gaajadu anigu dadka reer Juun, wallaahi marna waan farxaa, marna waan naxayaa. Wadadee dhalinyarsiino dee oday walba afar qoys buu lahaa muugta. Marna waan farxaya, marna waan qoslaya, marna waan naxayaa. Waxaan moodayay gaajada iyo dhibaatadu ummad gaara uun inay haysato deede. War shirkadihii, war suujiig baa gaajoonaysa. Kolkaa.